Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkan waa kulanka wararka. Waa maalin Talaada ah, 28-ka Febraayo sanadka 2023. Qodobada wararkeena waxaa xilligan ugu waaweyn: cabsi dagaal oo maanta ka taagan magaalada Muqdisho, xilli xalay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid lagu dhaawacay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo cabsida ka taagan Muqdisho ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Banaadir oo tallaabo culus qaaday kadib dagaalkii ka dhacay isgoyska Siinaay. Haddaba maamulka gobolka waxa uu sheegay inay soo xireen askartii ka dambeysay shaqaaqadaasi. Al-Shabaab oo toogasho ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyaga oo ugaarsanaya kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha. Al-Shabaab waxay shaaciyeen in baaris ay ku hayso sarkaalka ganacsiga daroogada Xamar. Xog arrintan ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bixiyey xogo cusub. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad sabscribe saarto kanaalkeena, kadibna aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo. Cabsi dagaal ayaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dhalatay dagaal xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee Muqdisho, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro baaxad leh. Israsaaseyn iyo dagaal xoogan oo socday muddo ku dhow hal saac ayaa waxa uu isgoyska Siinaay ku dhex maray ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwo kale oo booliiska ka tirsan oo ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Israsaaseynta sababtay khasaarahan ayaa dhex martay ciidamo nabad sugid ah oo isgoyska Siinaay ku sugan iyo ilaalada guddoomiyaha oo xilligaasi marayay waddada. Goobjoogayaal waxay sheegeen inay arkayeen meydadka afar qof oo yaala isgoyska Siinaay, inkastoo dadka nala hadlay aysan kala aqoonsan dadka dhintay shacab ama ciidan waxa ay yihiin, maadaama goobta lagu kala cararay. Ma jirto cishaacise waxa uu ka dhashay khilaafka sababay in xabad la isla dhaco oo khasaaraha intaasi la eg la isku geysto, waxaana xusid mudan in ciidanka isgoyskaasi jooga ay maalin ka hor la dagaaleen ciidan kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Isgoyska Siinaay ayaa kala bara ugu yaraan saddex degmo oo kale ah Warta Nabadda, Boondheere iyo Yaaqshiid, waxaana ciidan ka tirsan NISA u taalla bar kontarool oo adag, taasi oo gaadiidka waaweyn aysan kasoo gudbi karin. Ciidamada dowladda ayaa inta badan ku dhex dagaalama Muqdisho, taasi oo dhaleecayn weyn ay marar badan kala kulantay dowladda Soomaaliya. Inta badan isku dhacyadan waxaa keena in mas-uuliyiinta qaar ay si awood ah ku dhaafaan baraha hubinta ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xalay booqday isgoyska Siinaay oo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa qaaday tallaabo la xiriirta shaqaaqadii halkaasi ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Duqa Muqdisho ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi oo isugu jira askar iyo dad kale oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan la aqbali karin in maalin kasta ay dagaalamaan ciidamada dowladda dhexdooda, islamarkaana ay ku dhintaan shacabkii ay ilaalinayeen amnigooda. Guddoomiye Madaale ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhammaan la xiray askartii ku sugnayd kontaroolka, laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wixii kusoo kordhaa xiisadan Muqdisho ka taagan halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah.
Shacabkii ayagoon waxba galabsan halkaanay galabtii wax ku gaartay ay ku gaareen, oo runtii dhaawacyo iyo dhimasho intaba ay dhacday, iyo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo isaguna dhaawac ku gaaray, iyo ciidankii labada dhinac intii nooga dhimatay, intii ku dhaawacantay intaba, waxaa waaye waxaan leenahay Allah naga wada sabar siiyo. Intaa kadib runtii way nagu badatay dhacdooyinka noocaana, way nagu bateen, loomana dul qaadan kara. Runtii maalin kastaba qof iska beri ah oo aan waxba galabsanin inuu xabad ku dhinto waa nasiib darro.
Weliba adigoo rabta inaad naf badbaadiso oo ay hadafkaad u joogto halkan uu yahay inaad naf badbaadiso, inaad naf kala goyso, waa runtii waa nasiib darro. Marka insha Allahu dib ayaa laysugu laaba doonaa arrimankaasna, un xal ayaan u raadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad, runtii dhacdada meeshaan ka dhacday xanuunka badneeday, kulli ciidankii halkan joogay ama buliis lahaa ama ay adigii kaloo amniga iskugu jireen, kulligood xabsigaa la wada geeyey. Baaritaan ayaana lagu jiraa, CID ayaana lagu wareejiyey iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteedii iyo ayaa lagu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa inay dadkaasi cadaalad ay helaan ayaan rajaynaynaa.
Isla wararka Muqdisho intaan ka bixin, Al-Shabaab ayaa toogasho ka bilowday magaalada Muqdisho iyaga oo ugaarsanaya kooxaha ciyaal weerarada iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay howlgallada ay maleeshiyadeeda u igmatay ee ka dhanka ah daroogada iyo ciyaal weerarada ee ka bilowday Muqdisho. Kooxda ayaa sheegtay in baaritaano ay ku waday goobaha lagu kaydiyo daroogada noocyadeeda kala duwan ay ku ogaatay in sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya uu qayb ka yahay ka ganacsiga daroogada. Sarkaalkan ayaa waxay sheegtay in goob weyn oo lagu iibiyo laguna kaydiyo daroogada noocyadeeda kala duwan uu ku lahaa Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Kooxda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in qarax ay ku xirtay goobtaasi uu lahaa sarkaalka ayna gebi ahaanba isla burbureen goobta iyo daroogadii ku jirtay, waxaana ku dhaawacmay qaraxa sarkaal ka tirsan dowladda oo magaciisa ay ku sheegtay Xasan Kaafi oo ahaa ninkii goobtaasi daroogada ku gadayey sida ay sheegtay. Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqday in howlgal nooc cusub ah oo ay ku beegsanayso kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo ciyaal weerarada ay ka bilaabi doonto Muqdisho, ayada oo sheegtay inay soo gaartay cabashada shacabka. Al-Shabaab ayaana kordhiyey dilalka iyo beegsiga ay ku hayso ciyaal weerarada iyo sidoo kale kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Wararkeena kale haddaan eegno, Xildhibaan Maxamed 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 oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta Gedo ayaa walaac ka muujiyey dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi. Shacabka ku dhaqan Doolow ayaa ka gadooday qarax miino oo 18-kii bishan lagu dilay Kabtan Maxamed Aweys Cali oo ahaa taliyihii ururka 28aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo dil kale oo 23-kii bishan degmadaasi loogu geystay darawal mootobajaaj oo dilkiisa lagu eedeeyey saraakiil loogu diray gobolkaasi inay soo baaraan qaraxa lagu dilay Kabtan Maxamed Aweys. Darawalka ayaana la sheegay inuu geeriyooday intii ay saraakiishaasi baaritaanka wadeen, waana mootobajaajlaha loo soo xiray in goobta keenay qaraxa lagu dilay sarkaalka ka tirsanaa militariga. Xildhibaan Maxamed Maxamed ayaa wax nasiib daro ah ku tilmaamay iskahor imaadkii dadka ku dhinteen ee shalay ka dhacay degmadaasi. Xildhibaan Maxamed ayaa sheegay in guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute ee Sabtidii tegay degmadaasi ay ka doonayeen inuu baaritaan ku sameeyo dilka muwaadinkaasi iyo saraakiishii ciidamada ee muddooyinkii ugu dambeysay lagu dilay gobolka Gedo, balse sida uu sheegay aynay taasi dhicin. Xildhibaanka ayaa sheegay in mas'uuliyiintii gobolka tegay aanay ahayn in xaaladda kaga sii daraan, taasi beddelkeedna ay ka sugayeen in dambiilayaasha lagu qaado sharciga. Xildhibaanka ayaa ka tacsiiyey dadkii horey loogu dilay gobolka Gedo iyo dadka kale ee ku dhintay iska hor imaadka ka dhacay garoonka diyaaradaha Doolow. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.